Berigu soo celin maayo. Ina beeraha la rartaa lacagta berigu soo celin maayo. Dowladda inta ka dhex goosatay neefkiiba $30 kule lacagta berigu soo celin mayso. Dhulkii ma mari karo oo dee waa dhulkaa dadka u xidhan. Daaqsinkii dhulkii quruxda badnaaman jiray waa taarkaa kala xidhan oo dee kumanaan ari ay gelayaan. Gawaadhida meesha imanaysa layma cashuurayo oo wax laygama goynayo. Xataa sida Ciise Muuse xaqudiga ma lihi. What is the point? Maxaa iigu jira? Waxba. Waxa qudhaata iigu jiri karaa waa laaluushiya lacag. Diyaar ma u ahay? Maya. Way jiraan dad badan oo u diyaaray. Dad iska asqaysana way jiraan oo iska socdaa oo qof yari soo salaamo ama hadal lagu odhanaya taageeraya. Nin waxoogay ka dhufanayaana waa jiraa. Afku dhiigle wax qaadanayaana waa jiraa. Wayna jireenoo horeba way jireenoo waa ku idin iibsanayey. Salaadiinta qasab baynu kusoo jujuubnay inay aragtidii aynu iibinaynay mucaaradada iyo kursigayna la raadiyaan. Kursigina dee waa xukuumada oo markaa isna waa kaa guriga galay sidee tii Siiraayiyo. Siiraayina markaa mu ahayn dee dadka deegaanku Aadan Madoobe, dhulkuna Habar Jecla may ahayne. Taarkan uu rabo dee Aljaabur iyo Carabtii baa riixaysay. Kana waa la miduun. Marka Cira faa'iido uu wado oo dadka deegaanka faa'iido u keenaya maya. Axmed Siiraayi baa markaa dee Aadan Madoobe uu hayo faa'iido u waday, maxaa lagu diiday? Maxaa kan lagu yeelaya? Kana wuxuu inta uu ka indhaadeg iyo Siilaanyo sidiisii dee isaga maqiiqaya malaa waa ereygan garxajnimadii dadka deegaanka ku dhistay. Dee hadday dhimasha ka timaadana waa foolxumo iyo ceeb isaga saaran. Hadduu xidho ina Ciranaa, suma wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, taariikh xumadii ugu weyneyd ayuu Ciidagale uga tegey, masiibaana u horkacay, dhulkay dadka deegaankana uu ka qaaday, ummadana wuu baabiiyey. Manay dhicin nin reer Somaliland oo dadka deegaanka dhibta intaa leegu geystay. Marka waa Nigeriyadii shidaalka heshay nacdasha uu ku noqday dadka deegaanku inay Ciro u codeeyaan, Cirana taar ku wareejiyo, Jaabur iyo indhadeer iyo ganacsato iyo isagu dee ay intooda kala goostaan. Waan ka baxay, mana aha aragtida aan ka hadlaya siyaasad mucaarid iyo muxaafide, banka Qool Caday baynu ku eegnay.
Aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baa mahadsan tahay caaqil, aad baan ku fahanay horta aad baan ku fahanay caaqil. Aad siina si
Maxamed Faarax hadalka.
Ha, caaqil Maxamed Faarax baara.
War waa salaam mar labaad ma Liibaan. Horta waxaan ku salaamayaa inaad horta Liibaan mid buu noo sheego. Horta heego xun baaba Liibaanoo jirto markaad iminka siyaasad bay noo ka hadalba. Haddana reerkii berigii hore heegadii mid ka xun oo waxaan kuli beenta iyo tacadiga iyo balaayada ay samaynaysa Ilaahay yaa kuu keenayo. Dee tii horeba ka indha adag oo ka silan baa jirta. Show reeraan dhowr iyo 30 sano madaxweyne noqonoo madaxweyne mar noqday. Bahasha show sidaynu lahayn marun madaxweyne nadhaha maruna doorta khayrkii baanu ka reebnay. Horta bahal bilaa khayr ayay noo dhalatay oo dabeetana heege indhala ayuu dadkiina wuxuuba noqday heege indhala oo aan qof walba waa caayaya. Caawa run baad sheegto, annagiyo waxay nagu wareeriyeen Liibaan iyo xukuumadda way isfahmeenoo laaluush waa lacagti waa isfahmeen, laaluushkii baa la siiyey, Liibaan ka aamusay. War haddaad caawa run sheegtay waa ku faraxsanayna halkan jaaniskii aad ku bixisay.
Aniga horta anigu dee xukuumad baan kasoo horjeedaa, meesha uma soo gelin. Xukuumad baan taageersanayna, meesha uma soo gelin. Horta aragtida caawa ka hadlayay waa banka Qool Caday, laakiin wixii siyaasad khuseeya dee London baan kaga hadlayay studio maalintan soo fadhiisto iyo aragtida iyo waxa ku wajahan iyo waxaan ka hadlayo baydun halkaa ka arki doontaan. Laakiin topic waa banka Qool Caday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kasta oo waayaha kale laabta ku haysta ku hayso laabta ku hayso.
aanu dad isugu dhaweyn Iskaga hornimi, waa kaanu taliyaha bilayska iskaga hornimi, waa kii isaada laygu soo direen ku celiyey, waa kii xadhig aan ku kasbaday. Laakiin banka Qool Caday marnaba raalli kama yihi, waa xaaraan. Ina Ciro wuxuu wadaa taariikh xuno madow, wuxuu wadaa lafjab, wuxuu wadaa xumaan. Siiraanya taasuu wado waa laga hortegay. Kana in la diido oo laga hortago waa ku waajib qof kasta oo damiir leh, especially dadka deegaanku inay taariikh xumadaa qaataan waa ku ceeb.
Waay.
Aad iyo aad.
Ma soo dhiga hadalkaa soo dhigay sugaynaad.
Inaad ku soco, laakiin adeer tooba ka bixina dee.
Maya, adigu Adigu dadkaa tilmaamina.
ka bixina.
Ah.
Horta marka hore waan sidaa Liibaan uga soo horjeedaan uga soo horjeednay, haddana uga soo horjeednay, mar horena uga soo horjeednay. Ma soo dhaweynayno waxaan dadkan wax ugu jirin dhibaato ku ah dadka degan iyo ee intaasoo dhan deganaa ee yaalla. Wixii loola tagaaba waa tacaddi iyo waxaan waxba u tarahayn. Carab baa xoolaa lagu naaxinaya, mar haddaanu kooda lagu naaxinahayn ee haystaan iyagu ee deegaanka ku joogaan, haddaan kooda lagu naaxinayn oo mid kaloo danoo lacag lagu qaato oo waxaan ku nimo ganacsata leedahay Lagu naaxday maya baan leenahay, ka daa. Siyaad Barraa laga diiday, Riyaalaa laga diiday, Siilaanyaa laga diiday, Muusaa laga diiday. Adigana Cirana cid ka yeelaysa ilama aha inay jirto. Weligeed ba haynaga soo jeedaa Ciro. Macnaheedu ma aha waad naga soo jeedaa nagu tumo, dee cid ka yeelaysaa ma jirto. Waxaan leenahay war dadkaasi nolosha wax nolol kale u baahan yihin, waddooyin bay u baahan yihin, iskuulle u baahan yihin, biyo u baahan yihin, wax loo qabtaa bay u baahan yihin. Kibir uma baahna. Yaa afar la caloosho shaqaystayaal isagoo qaarna magacaawday, qaarna kiishisitaanu meel u dirayna. Dadka deegaanka degan nin walba halkiisa degan waxba ma sidaan, ayagu tooday wataan. Jimcahuu tegayaa Ciro. Haddii danay reerka ugu jirta meesha degan, iminka waddadii Balligubadle la sameynayo Cira dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn oo laguma xidhin. Waddadii Samaroonta la sameynayay airportkii ayaa dhagax ayaa lasoo dhagax dhigay, dee ciidan lama geyn. Dadkii xukuumadda isogol iyo Ciro horgacay ayaa israacay. Sababta ciidanka loogu jaray afarta guute qabaalo loogu diray meesha, dan reer kuma jirtee, dan shakhsiyeed iyo dan xukuumadeed weeye. Marka inagu ma soo dhaweynayno dadkana. Waxaan leenahay waar nin waliba halkaaga degan oo ninka kugu soo doonta. Dee waxaa la yidhi in Itaaliya in Itaaliya ilaah baa isbadee afka ka soo geliya Ciro. Taa adag haddaad tustaan Ciro dib buu usoo cararayaaye, ha soo dhaweynina markuu idin yimaado. Nolosha kale u baahantiin u sheega, biyo u baahantiin, waddooyin baa u baahantiin, iskuul baa u baahantiin, nolosha asaasigaa baa u baahantiin. Kibir uma baahna meeshaas iyo lacag baan carab ku qaadanaya, xoolo carab leeyahay ayaa lagu naaxinaya. Halkanaa Hargeysa u dhow, halkan baa wado leh, halkan baa Hargeysa laga gelinaya, cid laga yeelayaa ma jirtee. Waxaan leenahay deegaanka waxaan ku taakiidinaynaa inay kasoo horjeestaan, aanay mid kasoo jeediyo mid xukuumadeed toona maqal. Waa in la diido oo laga soo horjeestaa. Waana mahadsanteen adag taas ra'yigaasaanu qabnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Iyar ku socda Nabiirow Sudan. Iyar
Maya, waxaan ka horeysiinayaa waa arag.
Abti Me iyar masaxayaa ee intaa igu qaado.
Waayo basiida waayo arag kaa dambaysiida.
Horta aad iyo aad horta caaqilka waan salaamayaa, caaqil Liibaan oo caawi nala jooga. Horta mar kasta isku daya dadka meesha joogow in caaqilka maaragtay markaad doonaysaa wax weydiisaan, su'aalo muhiima weydiisaan oo sharaf badan. Caaqilka shaarkiisa ha la ilaaliyo, caaqilka in la ilaaliyo shaarkiisa oo dee leen ciyaala TikTok baynu nahaye ciyaalku ay wax kasta weydiiyaan. Horta Nabiirow taa ilaali marka hore, kow waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, arrinkan imika Qool Cadee laga hadlaayo, waxaa la yidhi Ilaahay dhulkan inba meel buu ku abuuray. Dee imika anigu Gaxays baan ahay, Daawudna waan ahay.
Aan ka dhex gala ee ninka hadlaya. Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wasalaamayaa. Dayar baa leeyay dee marka Qool Caday iyo howlaha iyo doodaha gelaysaan, Qool Caday waa ii yeedhi kartaan, message bay soo diri kartaan, no problem dhammaantiinba. Nihaayaduna waa intaas hadee aad iyo aad baan idin wasalaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay caaqil, aad u mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay inaad halkaa waxa weye noogu timi. Inkastaan doonayay inaad su-aal ku weydiino tidhaahdo ugu dambayntii dadka deegaankaa degan farintaad faraysa aad dee sheegto ugu dambayntii maadaama degayso.
Dadka deegaanka
Ma caaqilka fasaxa, caaqilka fasaxa.
Intaada ugu dambeeya caaqil halkaan usii dhex mari, usii dhex mari, ka aamusaha.
Dadka deegaanka waxaan farayaa, aragtidu ma ku salaysna Ciro iyo Siiraanyo iyo Cigaal iyo Muuse. Aragtidu waxay ku salaysan tahay Ilaahay boqcadda uu ummad ku abuuray ee qabiil ku abuuray ee jafooyin ku abuuray in inta la wareejiyo nin ganacsadaa iyo carab iyo tijaare adhig ku naaxsadaan oo cashuur dowladeed iyo lacag jeebka taajir ku dhacdaa ay ku dhex lumaan. Waa masiibo iyo dhexal wareejin. Looma baahna qofku in deegaankiisii uu reero kala sii dhex maro kakaamtuug tegaya. Looma baahna in waxa weeye dhul ummadi leedahay dan guud laga dhigo oo lagu wareejiyo. Dadka deegaanka waxaan faraya, Ilaahay inta wax qorta wuu idin weydiinayaa haddaydaan u faahfaahinin ummadda deegaanka iyo dadka reer miyiga ah. Inta wax qaadatayna Ilaahay wuu weydiinaya, carruurtoodu u gelinayaa oo keliyaha iyo xanuuno iyo kolestaro iyo dhiigkar iyo macaan baa ku wada dhacaya. Carruurtuna suuqay ka gelaysaa intii ummaddaa ugu tala gashay In daaqsinkoodii iyo deegaankoodii barwaaqada ahaa ee adhig iyo xoolaha iyo geeliga ummadda kalena ugu imanaysay in ganacsato taar loogu wareejiyo. Inta damiir kale ee raganimada leh ee caqliga leh ee ummadda u saliimka waxaa ku waajiba wacyigelin diidma qayaxana oo wixii ummadda u faa'iidaana la qaato, tanina ay tahay xaaraan oo laga hortago, af iyo adinba lagaga hortago oo cod dheer lagu sheego, specially dhallinyarada deegaankan ee aana Somalilanderka ah ee Itoobiyaanka lagu dacaydeynayo taariikh xumada u imanayso in maalinba dhulkoodii qayb laga qaadanayo, inay diidaan intaasoo kilomitro iskuweera 70-ka kilomitir ee yar ay Somaliland ka degaan in la baabi'iyo oo qayb dhan la gooyo. Waa idinku magac xumo, waa idinku taariikh xumo. Rag iyo dumar, qurba joog, qof caqli leh, qof aqoon-yahana iyo qof damiir leh, dowladdan ka diida, tu dambe ka diida, tu soo socota ka diida, ta ka dambaysa ka diida, hadduu ina mooga qabto ka diida, hadduu cirahayo ka diida, sidii Siiraanyo looga diiday. Waa xaaraan dhulkeennu inuu dan guud noqdaa, waa xaaraan in ganacsado la siiyaa. Haddaan madaxweyne noqdoon idiinla imaada iga diida, dhulkiinnu dan guud maaha. Anigu boqor noqon maayo, Ciro boqor noqon maayo, ka fadhiyaa boqor noqon maayo, mooga hadduu madaxweyne noqdo boqor noqon maayo. Dhulkiinnu dan guud ma noqon karo. Deegaan Garxajislayo dan guudana waaba ceeb, ceeb bay idinku tahay. Maxaa danguud? Danguud ummadday ka dhaxaysaa, waa federation, waa federaal, wax ummadda ka dhexeeya oo taajirkani markuu kaco nin kaloo taajira la odhanayo taajir hebel baan u diidnay bankii inuu neefkiisa ku naaxisto oo hebel kalaan ka karaynaya, Gadar baan u diido, Sacuudi baan adhigiisa ku xaraynaya, adhi Talyaani leeyahan ku xaraynaya, ciddii doonaa lagu xaraynaya, laakiin adigu ma lihid. Ninka kule faa'iidaan kuu soo wadaa ee dhulkaagii kule ummadday ka dhaxaysaa waa ayo. Maxaa aniga ummadda Somaliland dhulkayga u keenay? Maxaa aniga tijaarta dhulkayga u keenay? Maxaa iigu jira? Cusbitaal hadduu iga dhisay, ahlan wasahlan. Waddadaydani waa dan guud oo dadkao dhan baa maraya, ha dhiso oo ilaa Berbera sida Tawa Jaalaha ka dhigo, biyo hay qodo oo biyaha Salaxley qadhaadh hay wanaajiyo, banka Qool Caday lacagtaa biyo hay geliyo, muxuu ahaaye xanaanooyin ha iga dhiso, adhiga meesha lagu tallaala hay sameeyo. Waa kan Cirro anaa intaaba ku taageeraya. Wadadan jajaban uu sii marayo beritoole Jimcaha ee googo-an waa ka reeraha kaleba u dhisaye, ha u dhiso hadduu cidagaladan u hayo. Laakiin dan guud baan idinka dhigayaa, waa cadaawad, waa taariikh xumo, waa collow. Siilaanyo markuu wadayna xaaraan bay ahayd, in laga hortagaana xaq bay ahayd. Kani tuu wadaana waa tu la mida, waa tii Siiraanyo laga diiday, uu weliba khajilay isagu, uu yidhi war inaga daaya, dadka deegaanku ma ogolee. Xukuumaddan hadda jirta iyada khajilaadaaba ku yar, ehelnimadaa ku yar, taariikh xumada ay noo horseedaysaana waxa weeye inaanu Itoobiya noqonno, intaasoo kilomitirna Jaaburi iyo Carab iyo Indhadeero iyo hebel kale nagaga wareejiso iyagoo lacag doonaya. Arsaaqada meel dhantaha laga raadiyo, laakiin taariikh ummadeedoo la baabiinaya arsaaqad lagama raadin karo, ceeb weeye. Waxaanan filayaa inay wejigabax kala soo kulmaan oo ay diidaan dadka deegaanku, oo ay af iyo adinba ku diidaan, oo aqoon-yahanadu kacaan, oo dhallinyaradu kacdo, oo qurba joogtu kacdo, oo xukuumadda waddada lagu taageero, oo xukuumadda biyo lagu taageero inay samayso, oo cusbitaalla idiin dhisto, oo waxbarasho idiin dhisto. Laakiin inay idin dhexal wareejiso ka diida. Banka Qool Caday waddada ku taageera, mashruuca waddada Xamar iminka laga keenayo ku taageera, biyaha laydiin qotayo ku taageera, iskuulka boardingka ha la dhiso ku taageera, magaalada maalgelinteedii qaybteeda in la siiyo ku taageera, kastamka ina Guuxayn la ballaadhiyo ku taageera, ina Guuxayn Wajaalo kale laga dhigo ku taageera. Laakiin ha ku taageerina inuu Jaabiri idinka iibiyo, ina Ciro isna intiisa ku yeesho. Waa xaaraan weeye. Iminka u geeya oo u qaada oo u gudbiya. Wixii xaaraani waa xaaraan. Hadduu igu xidho waa xaaraan, hadduu isoo daayo waa xaaraan, haddaan nastoon ka maqanay waa xaaraan, haddaan aamuso waa xaaraan. Laaluush bay igu dacaydaynaysaa hadduu malaayiin siiyo, war waa xaaraan dee, xaaraan xalaal isuma bedesho. Anuun baa laaluush qaadanaya. Jimcaha hadduu tago waa xaaraan, hadduu ka soo noqdo waa xaaraan. Ka aqbalaana waa nacas, waa doqon. Ninkan diidini waa damiir laawe. Waalayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Anigana Allah iga yeelan ninkii danyartaa khiyaamay, carruurtiisuna suuqay gelaysaa, isna xanuun iyo keliya xanuun buu u dhimanaya. Magaxumadaa ninkii ummadda u soo jiiday. Mucaarid iyo maxaafid sheekadu maaha. Siiraanyay xaaraan ku ahayd. Raggii dhintay waa mujaahidiin, jannaday galeen. Xaaraan bay Axmed Siiraanye ku ahayd, kanna waa ku xaaraan. Maxaa bedelaya? Waa Garxajis baa bedelaysa. Oo beri toole markuu 5 sano hayuu iska tago, Garxajisnima ma shaqaynaysaa? Madaxweyne Habar Jeclay ku habara waliya ku Gadabuursiye ku cid walba imanaya, waa kuwa maqlaye. Kii shalay doonayaba Aadan Madoob buu ahaay. Waar diida oo ka dhiidhiya oo damiirkiina iyo caqligiina iyo maskaxdiinaba ka diida.
Oo dadka reer miiga laa yaqra walaa yaktuba ha ka yeelina, oo taariikhda iyada ha iibsanina, oo dhulka iyaga ha iibsanina, oo dhulka iyaga danguud iyo jaaburi adhigaba Garxajis ma raro. In odayga aadan baradho laydhaba $1 meel ku leh. Garxajiska dhana laguu sheegayaan kuma lahayn, ma isaga adhila noqonaya ina Ciro haba naga qaatee. Habeenku markaa kursiga ka tegaya dee taar ma naga gelinaya oo danta guud ma naga kaxaynaya, isagoo haba lacagtu dayday iyo haba naga hele ee shantaas sano intuu taarka nagu xidho hadhow cagaf ma naga gelinaya? Waa maya. Xukuumadda kala wareegta ayar qaadanaysa. Marka lacag waa la daydaya, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay lacag ha ku raadinin inaad Ciidagale Etoobiyaan ka dhigto. Lacag ha ku raadinin 20 kilomitir inaad bartanka u gashood kala jarto ummadda. Lacag ha ku raadinin inay 5 kilomitir oo ina guxaya intan u dhaxaysa iyo inta yaree beeraha danta guud ee reeruhu kala leeyihin, xaafaduhu kala leeyihiin, afarta tijaar inta u dhaxaysa inaad xidho ood reerkan Etoobiyaan ka dhigto. Ha ka dhigin inay rag kale ku dul ganacsadaan. Codkii iyo tacabkii iyo dhimashadii iyo qayladii iyo dadaalkii iyo waxa weeye intii ay ummad kuu galeen iyo hiilkiiba wuxuu noqday inaad taariikhdooda masaxdo oo aad baabiiso oo aad rogto oo aad dhaxal xumo uga tagto, adoo arsaaqad meel cidhiiriya ka daydeeya. Siiraanyana uu ka daydayayey xukuumaddiisii. Xunba weyne maaha biyogelintii magaalada Hargeysa, maaha deegaanka Ciidagale uu leeyahay. War maaha oday la laaluusho maaha. Shalay baa la laaluushayo 33 sano carruurta eriboodka joogtaa aanay xamaal mooyaane waxba ku lahayn. Habeenkan isri dowlad Garxajisana u doon, waa xamaaliintii 200 oo Ciidagalaabaa hortaagan oo xamaaleyna. Waa eeriboodka danta guuda, laakiin afarta hudheel iyo inta meesha joogta iyo tagsigaa laga yara faa'iidaa. Maxaa laga faa'iidayaa inta meesha taalla? 300 oo xamaal baa 7 sano markuu dhididka iyagu sidaa yidhi weli shadadii riixaya. 19 basna way ka rawaxaan oo afarta daamood ee magaalada Hargeysa kala tegaya. Wakaaladda biyaha reer waliba iskiisu uga shaqaystaa. Dekadda Berbere cid kale ma gasho. Maxaa xamaal ka dhigay dadka deegaankan? Waxa ka dhigay dayuuska iyo ibna hunduulka maanta idin hor taagan ee idinla banka qool caday ummadda iyo reer miyigu dan u yahay. Intaas oo kilomitir oo eeriboodka ka koonaysa xaniban oo dhula, inta u dhaxaysana afar taajir baa laga iibiyey oo maayiradii iyo solteeka Hargeysa ay ka wada iibiyeen. Intaas oo beerood afar nin baa lagu leeyay. Waa beere afar nin banka Jaabiri loo xidhay iyo eeribood baynu nahay. Ma nihin Somalilander, ma nihin, ma nihin. Ku noqon mayno xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Niib Hargeysa Somalilander ku noqon mayno. Waar Etoobiyaan baa laydinka dhigay, taariikhdiinuna way maydhantay. Haddaan caawa dhintana intaasaa idinka hor imanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reer miile waxba faa'iidaynin. Afarta wax qaatayna waan garanayaa, ilaa qaar reer gabdoonaa ku jira. Carruurtoodaa suuqa gelaysa, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Warkaan laydhu keenayey ee aan lahaa magaalada ka duntay ha loo tago iyo islaantan jiingad u dhisayey 40-ka neefay bankaa la qabanaysay. Marka Jaaburi la dul keeno, xukuumadina ay lacag ka qaadato, waxaa laga faa'iidayaa maxay tahay? Garxajisnimadu ina Cirre iga iibinayaa maxay tahay? Tolnimadii ehelnimada taallaa maxay tahay? Kii Aadan Madoobeba warma waxaa ninkii Aadan Madoobe ka diidaan isaga ku siiya? Maxaan ku siiyaa adaa reerkaaye i iibi sida islayfariga iyo addoommada? Maxaan ku siiyaa ina Cireen ku taageeraa ee aan idhaahdaa Jaaburi bankayga ku wareeji iyo indho deero iyo ganacsade? Maxaan ku siiyaa ina Ciro? Sababtaan ku siinayaa maxay tahay? Hadduu Mooga yimaado waa Abakar Muuse, sababta lagu siinayaa maxay tahay? Waa Abakar Muuse. Lama siinayo. Waa cadow ninka yidhaahda banka danguud baan ka dhigaya. Haddii taar la xidhayo oo sida aroori uu yahay, waar ka soo dareera, tiknikadana ka soo qaada, anaa liibaanaa xidhaya oo wallahu bilahu tallaahi. Waa masiibada intaa laygi, waa tii aanu xukuumadda isku laynay. Xukuumaddii aniguna heshiis baanu hadday bankaa joojiyaan, anaa ammaanaya u soo fadhiisanaya. Taariikh xumada hadday joojiso, anaa xukuumaddaydii taa sii fadhido 7 sanoo dambe. Waa taan keenayeen sidaa u qaadeen saaray. Ma meel bay tegaysay? Sakda dhexiyo habeenkii xaajigu isoo qaraacayuu leeyahay, indha aan adiga lahayn ma lihi, indhalii oo dhegalii habeenkan ku waayo. Kursigayga wax ka hooseeyana ka wada hadli mayno. Saakana ma waxaan ka wada hadalnaa? War Jaaburi iga daa, 5 sanaad joogtaa waa tegaysaaye, forever dan guud ha iga dhigina, iga daa. Waar ha naga iibinin tijaariya ganacsatee, naga daa. Martaasaanu ina Ciro ka wada doodnaa? Ka wada doodi mayno. Waar laga wada doodi maayee, ninka inaga qabta.
Waar qabta wixii damiir laay, war dhalinyarada aqoon-yahanka u kaca, war qurba joogta u kaca, war banka diida. Ninkaasi hadduu bankaa idinka daayo taageera, ama waddaha idin dhisa ama idin dhisina uu aad un iska raaciya iyo garxajnimadii marka horeba haynu durbaanka u tumannay, waar ku raaca, laakiin banka ka diida, ka diida, ka diida.
G36.
Aad baan idin salaamaya.
Yahay caaqil, nala joog, ha tagine.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saacad nala joog caaqil, ha tagin.
Halkaa laba kalmood ku lahdaa Nabiilo inaad waan saarnaa.
Nala joog caaqil, ha tagina, joog.
Ha, laba su'aal waay sida su'aalaha waayaragu ahaa.
Ah, horta
Ma qaata hadalka dee mise waa mid baad weydiisanaysaa inaad xoogaa waan saarnaa meesha.
caaqilka joog, ha tagin, nala joog baa leeyahay caaqilka. Ah, dambe caaqilkaa nageynaya, caaqilka haddaa nageeya, suga caaqilka, wuxuu waan degayaa buu yihi.
Sidaada waayarag baa waayarag. Waay.
Suga caaqilka.